Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, guys. Soo dhawaada, kusoo dhawaada recapkeenii iyo weekly recapkii iyo week saa uga faa'iidaysanay iyo week kastoo noogu qurux badnaa iyo waxa week ka furan ka baranay iyo waxa is dhihi karno. Ilaahay subxaana watacaala uu idin fududeeyey cilmigii markaas iyo experiencegii inoo kordhay. Lacagta aan dul joogno oo euro USD, haddii markaas aan dib u laabano wax yar weeklygii, recapkii weeklyga iyo forecastingkii aan soo dirnay, videogii weeklyga, inta maxaa arkaysaan inay islahaadeen oo meesha ka sugayno marka ama isdhihi karno ama isdhihi karayna marka marketku waa imaan karaya oo imaade, anagoo markaas ku base garaynayno weeklyga iyo dailyga iyo high time frame markaas oo ah meesha markaas sirta badan ay ku jirto. Haddii wax yar aan dib u milicsano weekly time frameka, halkaa marka aan isdhihi karayna waa kasoo laaban karaa marketka ama oo kasoo sameyn karaa expansion, waxay ahayd marka halkan, halka marka weeklyga aan ku sameynayna marka 50% 50% weegaas oo markaas aan isdhihi karayn marketka waa imaan karaa, sida markaas aan isdhahi karnayna waa imaade. Dan marka maxaa aragtaan in marka marketka open high oo ku furmay markii horeeto oo weekly high ku furmay, dan markuu soo imaada weekly low oo la keenay marka key levelkii iyo fair value gapka markaa furnaa. Dan marka markuu fair value gapkan oo furnaa, marka tiimka iyo dhammaan iyo mentorada waxay ahayd tiyay iyo ardayda iyo community markaa nagu xiran inta marka markaan imaado halkan oo maalinta Khamiista ahayd oo la qaaday marketka Talaadii, Arbaco oo lagu soo sameeyey marketka. Dan waxaa ognahay marka inuu furan yahay gapkan. Marka marketka gap furan yahay, waa in markaas lasoo booqdaa ama lagu sameeyaa break away gap wax la dhaho oo dib loo soo tijaabiyaa. Marka markaan maalintan oo kale, maalin iska Jimcaay ahayd, Isniin iyo Talaadii, Arbaco, marketka wuxuu kusoo jiray retracement oo markaas uu ku furmay open high. Dan waxaa sugaya marka in low la keeno marketka. Haddii high lagugu furmo, must in low la keeno. Haddii low lagugu furmo, must in high la geeyo. Sida uu u shaqeeyo candle ranging theory waxa la dhaho ayaa jira. Marka open low close, open low, open low high close. Marka sida caadiga marka weeklyga waxaa la keenay iyo dailyga intaba balancigii markaas furnaa oo ahaa gap. Dan marka markaasuu ka dhaqaaqay marketka. Dan marka aan soo dirayn waxyaar haddaan markaas milicsano, waxay ahayd 19-kii June. Waxaa la lahay order blockaas ayaa marka la keeni karaa. Marka order block la keeni karo waa kana order blockan waaye. Iyo waxaa markaas furnaa, waxaa kaloo furnaa fair value gapkan. Halkaa marka ku qoran waxaa waaye sell side iyo previous daily low oo markaas la isla qaaday markii maalintan open low soo sameysay, oo markaas 30 minuteska waaba ka arki doontaa iyo 15 minuteska markaas sameysay marka structure shift iyo 4 hour markaas laga saaray meesha. Dan kadib maxaa aragtaa in marketka uu qaaq xoogan uu sameeyey. Marka waxay haddaa ku laabano videogii markaa aan markaas ka duubnay, iyadoo markaas noqonayso 6 maalin, 6 maalin ka hor maalinta video ka duubnay, 6 maalin ka hor. Dan marka waa kana markaas videoga oo marketka uusan wiiga furminba. Dan marka waxaa dhahay previous daily lowgan waa la qaadi doonaa. Dan marka previous daily low kanoo ahaa marka in maalintan ay qaado ma qaadan. Marka maalmo kadib aa marka la qaaday oo noqonaysa marka Isniin, Talaada iyo Arbaco. Anagoo marka isdhehi kara marka markasta waxaa la rabaa in markas isku sameysid update. Maalintan aniga sugayna in la qaado yaa qaadaya? Maalinta Isniinta qaadayso. Marka dulqaadka lagu baraya, ma fahanti? Dulqaadka wax degdeg laha ma jiraan, wax orod laha ma jiraan. Wuu qaadi karaa marketka asaa awoodiis iskale, laakiin waa sida aad rabtay oo emotionkaaga iyo maskaxdaada iyo ideadaada ay rabaan. Laakiin asiga soo rabo waa inuu maalmo kadib uu soo laabtaaho kuu qaadaa, laakiin ugu dambeyn wax lagu qaaday. Marka dulqaadkaadii iyo waxaa isku dhex jiro chartiskan saa u fahmi lahayd oo forex aa ugu shaqaysan lahayd. Haddaad dulqaad lahayn, forex waxyaaba badan aa kaa xumaan doono. Waana marka aad leedahay dulqaadkii iyo dhabar adeegii iyo kalsoonidii. Dan waxaa sugaysaa in previous low lagu qaado, la imaado key level, laakiin markay khasaare ka kugu dhacay kadib ay la imaado. Waa inaa marka wax ka barataa dulqaadka, waa inaa wax ka barataa marketka wuxuu kuu sheegan, waa inaa wax ka barataa. Marka ranging high to low 50% waa la imaaday, dan gapki waa la keenay already. Dan maxaa meesha ka dhacay? Expansion. Halka marka videoga aan ku duubnay markaas in previous daily low iyo fair value gap ay weli furan yihiin. Goormaa la keeni doonaa? Marka goor la keeni doono ma ogin. Midda kaleeto, intana maxaa ku jira dhahne? Hadaa wax dib u laabano, halkaasna waxaa ku jiro wickta 50% candlekan oo weeklyga ah, waana la keenaa isna sidoo kaleeto. Still waxaan u furnayn maalmahan ma jirin, weekan ma jirin, markaan videoga aan duubayo ma jirin. Fahanteen sooma? Marka maalmo kadib oo la imaaday marketka dan. Marka that's why waxaa arkaysaan in cilmigii, aqoontii, experience u leenahay marka aan ku qabanay 70 pip oo aan one shot one killka caadiga ahaa oo la yaqaanay oo modelka caadiga oo macalinkeena na baray aan markaas kaga faa'iidaysanay, anagoo marka dulqaadkeenii iyo maxaa la xitaa haddii asal nagu dhacaan aan waa usoo laaban karaysid. Haddii wax kugu dhacaan adoo usoo laaban karaysid oo halkan trade kaa badan yahay. Marka keliya maxaa sugaysaa? Marka keliya waxaa sugaysaa in open low uu kugu dhaco marketkaaga, in open low kugu dhaco marketka. Marka horena waa idinkugu sheegay, tiimkii ardayda iyo mentorka intaba way ogyihiin. Marketka markuu isbedelayo laba qaab oo isku bedelaa marketka. Marka ugu horeyso, hadduu bearish yahay, waxaa active ah oo markaas la jibin karaynin oo controlka hayo waa sellerska inta ku jiro, sababtoo ah halkan waxaa joogo waa sellers, ama gap ha noqoto ama inversion ha noqoto ama order block ha noqoto. Laakiin marka ugu dambeyso, haddii gapkan inta kugu jiro lagu jibiyo, ma awal maxaa ogeys? Waxaa ogeed in controlka uu hayay sellerska. Haddii marka lagu dul xirin banaanka already ayadoo highgaas lagu qaadin, that is confirm buyerska ay kugu soo galeen. Markana waxaa dhici karta in highgan lagu la jibiyo oo impulsive xoogan uu soo galo, ama meel markaas fair value gap ahayd banaanka in loogu xirmo, dan lagu soo laabto, markaas ku noqoto shift clear. Marka labadaas qaabo ay u dhacaan shiftiga ama maxaa la dhahaa market structure shiftiga, labadaas meel u dhacaan. Marka muhiimadda waxaa waaye in adiga aad kala baran kartid, aad experience aad ku leedahay. Dan marka maxaa aragtaa one hourka in banaanka loogu xirmay, in banaanka loogu xirmay. Marka banaanka loogu xirmay already, marka haddaad 30 minute-ka aad fiirisid, market structure shift yaa haysataa oo clear ah iyo fair value gap banaanka loogu xirmay oo kan ah fair value gap banaanka loogu xirmay, oo saddexdaas candle waxaa xoog ku qaaday labadaas candle. Intana waxaa ka haysataa marka, intana waxaa ka haysataa sell side iyo previous. Intana waxaa ka haysataa Asian low lagu qaaday, London low of the day. Taas waxaa ku haysataa three draft, waxaa la dhaho three draft ama 3D, sababtoo ah saddex liquidity haddii la qaado waa adag tahay. Mar haddii low of the day lasoo sameeyo ama low of the week, lowyada la qaadi doonin markaas u eg tahay haddii shift oo dhacaan taas lowgan oo kale. Intana waxaa laga haysataa short term, intana short term, tanna intermediate term low. Intermediate term low mar hadduu sidaas ma lama qaado. Waa sida structure-ka odaga oo noo sheegay macalinkeena Michael. Marka inta inversionka banaanka loogu xirmay, markuu kan lagaga xirmay, waxaa marka ogaan doontaa in buy sidekaas la qaadi doono, kana la qaadi doono, oo marketka key levelkaaga laga soo kala wareegi doono. One hourna maxaa haysataa in markaas lagu xiray banaanka.
Marka dan saya waxaa u haysataa marka euro inay sameyn doonto expansion high. Taas waa marka aan kaga faa'iidaysanay markii aan soo diray halkaan ay maraysay iyo dhammaan marka waxyaabihii markaas aan isdhihi karayno ay kaga faa'iidaysateen. Haddii wax yar aan u laabano Discordka, halkaan ay maraysay waxaa waa 27-dii 29-kii June. Maantana waxaa la marayaa maalintaas 19-ka June ay ahayd. Maantana waxaa la marayaa 20-kii June oo maalintii Jimcada ahayd iyo xilligii weliba afartii meelaha oo New York time oo candleka kowda ayaa markaas xirmi rabay. Waxay ahayd 3:48. Dan marka halkaan ay ahayd marka soo dirayay waatana halkaan ay ahayd weliba xitaa mimaanin marketka halka hadba. Marka waxaa ogaataan team badanaa waxaa igu dhahay market markuuba shift sameeyo way galaan, intay ka galaan candlekanoo furan oo kan sii socdo oo kan xirmin intay ka galaan. Marka walaal, hal mid waxaa marketkan sidiisaba horta waxaa waaye experience iyo dulqaad waaye. Experience dulqaad daw lahayn oo ku baabi'aysaa, fahanti? Xirfad kale iska baro, iska raadso, waxyaabo kale iska barbaro. Marketka mar hadduu shift kuu sameeyo oo marketka shift kuu sameeyo oo intana key level ay tahay, horta kow waxaa haysataa impulsive haysataa, damaanad qaadisa haysataa marketka inuu jiha isbedelay kow marka ugu horeyso. Labo, waxaana kuu furan marka buy side-kana kuu furan. Marka hadduu kuu soo laabto marketkaaga, markasto highgaas iyo lowgaas intuu dhexeyso kusoo laaban doonaa. Marka xilliga uu kusoo laaban doono adiba ogid, laakiin cilmiga aa baratay inta ka qaado ma aha, waa inaa sugataa oo blockgaas iyo gapkaas iyo inversionkaas in lasoo buuxinayo waa inay sugataa, waana lasoo buuxin doonaaba. Xitaa haddii inta lagugu hayo 4 hourka furmaayo kala ku imaanaya, dan markaas baa ay ka aadi doono. Marka adiga hadda inta ka qaadid, intaan waxa lagugu hayi doonaa drawdown. Ninka inta ka qaatay oo loo bilaabay iyo adiga mar hore qaatay, nafta waxay kaa baxaysaa adiga waa cabsi badan kugu abuurayso. Laakiin waxaa haysataa marketka saddex candle oo xoog, momentumkiyaa dhamaaday already oo arkaysa inuu momentumka dhamaaday oo marketka oo soo galay momentum xoogan. Maxaa isku weerarinaya marka? Maxaa isku weerarinaysaa? Inta dhigo limitkaaga, inta ku xiro masti waa lagu furaya, lowgana dhigo SL-kaaga. Dan marka lagu furana trade marketkaaga buyga ayaa tartiib u qaado. Way fahanteen sama? Markaasna waa intaas wax yar oo aan idinkugu daraayo waay, sababtoo ah waxaa igu batay dad inta ka qaadanayo oo marketka lala soo aadayo. Hadduu rabana wuxuu dhiganaya meelaha, wuxuu dhiganaya SL-kiisa. SL-ka meesha ku habboon waa lowgaas iyo gapkan inta ka qaadatid. Marketkaaga high iyo low in lagu keeno 50% in lagu keeno, sababtoo ah waxaa lagu baray high iyo low in la keenayo 50% in la keenayo. Mar haddii la keenayo 50%-iga, maxaa marka kaga qaadanaysaa marka meelahan? Marka waa caado xun inuu qofka iska dhaafaa wanaagsan. Hadduu intir kaa tegay waa kaa tegay, SL kuguma dhicin. Waxaa laga caara inta badan dadka neceb yihiin waa SL-ka. Tanna waa dul tegi doonaa, waa DXY ayadana, laakiin GB sidoo kale waa taasaa marka soo diraya already. Marka euro waa imaatay meeshii. Markay imaatay kadib maxaa aragtaan in xitaa A to B daas yarta ah lasoo discount gareeyay, the marketka expansion high oo u baxay. Marka ugu dambeyn waxaa aragtaan in draw liquidity la gaaray, draw liquidity in la gaaray oo noqonayso maalintii kaleeto London openkeedii. Ma fahanteen sama? Maalintii kaleeto ama Asian highgeedii, London open ama Asian high ama daily openkeedii ugu dambeyn. Marka haddii aan waxyar ku laabano already, maxaa arkaysaa marka? Maxaa ka baranay? Keliya waxaa ka baranay dulqaad iyo market inuu dib noogu soo laabtay, inta inta ka qaadanay dib noogu soo laabtay dan. Laakiin waxay og tahay short term low iyo short term low, inta ay noqonayso intermediate term low, intermediate term lowna aan la qaadaynin, aan la dhawaanaynin. Marka already marka that is why aan maalintaas kaga wada faa'iidaysanay aniga iyo tiimkii dhammaan mentorka. Lacagta kaleeto soo weeliso waa GBP USD. GBP USD ayadana qisa weyn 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 aan ka baranay. Qisadaasoo marka ah in lacagtaas isbuuc dhan, xitaa 2 isbuuc, xitaa dheh 2 isbuuc aan sugaya in la keeno gapkaas. 2 isbuuc dhan ina markaas sugaya in la keeno gapkaas. Marka gapkan wiigan oo kale waxaa waa la keeni doonaa, ma la keenin, buy aaday. Wiigan oo kale waxaa waa la keeni, ma la keenin, buy aaday. Laakiin wiigan ayaa la keenay oo markaas is dhihi karno marketka is dhihi karno wiiga waa la keeni karaaya, wiigan waa la keeni karaaya, maadaama wax news weyn iyo waxyaabo weyn aysan jirin. Dan maxaa aragtaa in la keenay maalintii Khamiista ahayd. Ayadana maxaa ugu faa'iidaysanay? Key levelkaas la keenay. Dan halkan maxaa aragtaa ani breaker ku jiro inta, sababtoo ah breaker wuxuu ku noqday last down, last down, last down candle waaye inta marketka upkaan soo aadin as breaker soo kugu noqday. Dan maxaa aragtaan in la qaaday previous day low. Dan markaas kadibna ku dhacay, markaas uu ku dhacay expansionkan oo maalintan buyga la geeyay oo xitaa ku noqonayso sell side plus previous. Then ayadana same scenario waaye. Waxaa aragtaan ayadana inay markaas same scenario tahay oo ayada xitaa naftigeeda aan kusoo darnay ID-da iyo biaskeena marka aan soo dirayno, oo ayada xitaa naftigeeda inaan markaas kaga duubay videoga. Dan marka maxaa aragtaan sidoo kaleeto sida euro oo ku dhacday oo kale ku dhacday. Waxaa la qaaday sell side, maxaa la qaaday previous, maxaa la qaaday Asian London high low of the day. Dan laba short term oo behed kaga jirto. Dan marka expansion move ku dhacay ayadana. Marka de markaas aan Discordka ku laabano, GU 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 ayadana waa tanaa. Markaas ayadoo dhaqaaqday, markaas ayadoo dhaqaaqday, dan oo xitaa sell side-kaadi waxaa dhamaan. Marka muhiimadda waxaa waaye, muhiimadda waa inaad wax ka barataa. Muhiimadda waa inaad wax ka barataa. Muhiimaddu waa inaad wax ka barataa. Dan waa tana ugu dambeyn ayadoo markaas dhaqaaqday oo draw on liquidity-gaas ku beegan. Marka dan ugu dambeyn waa taas ayadoo markaas ugu dambeyn waa tanaa marka ayadoo dhaqaaqii weynaa sameysay. Marka intaas waa inta yartaa oo aan isdhihi karayno waa ku barateen, waxna waa ka faa'iideen. Marka recapkeenna halaasuu marka qaabilsan yahay. Waxaan ka baranay marka cilmi, waxaan kaloo ka baranay dulqaad, waxaan kaloo ka baranay inaan markaas aan ka sameyno money tiro badan. Marka hada wabillahi towfiiq, intaasaan kusoo koobayaa. Ogeysiis yaraa jiro, qofka community u baahan oo u free uu kusoo biiri karaya, bias dhammaystiran iyo experience dhammaystiran, sababtoo ah waxaan deg deg wax laguma sameeyo. Rasuulkana sal alay wasalam hore uu sheegay, wuxuu dhahay: "Deg deg min camal shaydaan." Marka inaad degdegtid waa camalka lagu yaqaano shaydaanka. Waa ka wanaa qaadanaysaa, degdeg ku baasanaysaa. No, looma baahno. Waxaa waqtiga kula qaato ana waqti la qaado, experience ka dhigo. Marka intaasaa kusoo gaabinayaa. Qofkii community u baahanne still wuu u furan yahay, wuuna kusoo biiri karaa. Qofkii ku dhiman biaska iyo qofkii ku dhiban in markaas dadgareyntiisa ay dhib ku tahay. Marka hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.